Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyo ka dhiibtay doorashadii ka dhacday Puntland. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey xilliga la bilaabayo wejiga koowaad ee bixinta kaararka codbixiyayaasha. Magaalada Kismaayona waxaa laga daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta daah furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waryahayaga magaalada Muqdisho Sayid Cali Tatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kaasi oo ka bilowday magaalada tan Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka. Imtixaanka shahaadiga dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkan ayaa waxaa u fadhiistay arday tiradooda ay gaarayso 33,700 oo arday, kuwaasi oo ku kala gelaya 114 xarumood oo ku yaala gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahiyey imtixaanka maanta ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hanaanka loo maraya qaadistiisa.
Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qayb gelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. Waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo laba usbuuc, bil iyo laba bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sannado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka gelayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay, afartii sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay. Sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaano roll numberka. Sanadkanna sidaan hore u shaacinay, roll numberka waxaa laga joojiyey lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay oo ardayda Soomaaliyeed bilaash bay ku qaadanayaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga maanta waxa uu rajeeyay guul.
Waxaan rabaa inaan marka u horeysa halkan uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aada u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Waxaa cad sida ka muuqata 40-ka dhallinyarada ee halkan hortaagan ee ka shaqaysa miidiyada dalkani inuu yahay dal da'yar. 80% dadkiisu waa da'yar weeye. Macnaheedu waxa weeye hadba sidii dadka wax loo gashado dhallinyarada ah buu aayaha dalkanina noqonaya. Tacabka la geliyo, sida loo diyaariyo, Sida loogu tabco, wax loo baro, loo dhiso jidh iyo maskaxba ayaa aayahoodu noqonaya. Si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan, ama geedi socodka waxbarashadaba. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso. Waxaa hubaala in tayada macallimiintu iyo tiraduba ay kordhayso, sida aad og tihiin in dhowaan la qaatay 3000, laguna tala jiro in kumanaan kun oo kale la qaato. Waxaa hubaala in fursadaha waxbarasho ama scholarship iyo xirfadaha kala duwan ee uu muwaadinka Soomaaliyeed baran karaa inay maalinba maalinta ka dambaysa isa sii beddelayaan, lana jaan qaadayaan dhaqaalaha adduun ee hadda jira.
Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Isla wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaahe, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shacabka ku dhaqan qaybtood ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen doorashadii ka dhacday Puntland. Waa kan mar kale wariyahayaga Sayid Cali Taatiko oo qodobkaasi noo faahfaahiya.
Xisbigiisa Kaah ayaa ugu horeeya oo ilaa 67,000 ayuu marayaa. Xisbiga kale oo muxuu ahay Maxamuud Cismaan Diyaane ayaa isna ku xiga, 40 iyo xoogaa ayuu marayaa.
60,000 qof nin lacag soo dhacay ayaa lacagtaas bixin kara, nin lacag soo dhacay sida hadda Deni.
Waxaan u diri lahay horta maamul goboleedyada kale inay ku daysadaan waddadan maanta Puntland ay furtay. Waa waddo Soomaaliya o dhan loo furay.
Garoowe inta hadda maaragtay iyagana wax ay xogaaga ay ka jiraan, waxaan rajayn doonaa inay ay ka dhammaan doonto.
Iyadoo weli ay socdaan tirinta codadka doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka gobolada Puntland, kuwaasi oo ka socda ilaa 30 degmo, ayaa waxaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan doorashada qof iyo cod ee ka socota Puntland, iyagoona nala wadaagay aragtidooda kala duwan.
Horta 60 sano kadib Soomaaliya maanta inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah waa wax adduunka o dhan maanta uu ku faraxsan yahay. Inkastoo dowladda Soomaaliya laga sugayay in ay dadkii doorasho qof iyo codkaa qabtay ee maamul goboleedka Puntland inay dowladdu taageero u muujido, laakiin Siciid Deni inkastoo doorasho qof iyo coda uu qabtay, waxaan ka xunnahay inuusan ka soo qayb gelin shirka wadatashiga ee dowladda federaalka uga furmay Soomaaliya, markii labaadna uu ka maqan yahay. Laakiin doorasho qof iyo coda Soomaaliya inay ka dhacdo 54 sano kadib, ilaa lixdameeyadii kadib doorasho qof iyo coda Soomaaliya kamaysan dhicin. In shalay loo dareero safaf dhaadheerna loo galo doorashooyinkii qof iyo codka ahay waa wax Soomaaliya maanta ay ku tallaabsatay. Inkastoo aan isleeyahay Siciid Deni waxa uu ka baaqday shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmay. Waxaan u diri lahay horta maamul goboleedyada kale inay ku daysadaan waddadan maanta Puntland ay furtay. Waa waddo Soomaaliya o dhan loo furay. Waxaan aaminsanahay Puntland maanta doorashada qof iyo codka ay qabatay in Soomaaliya ay u noqotay waddo. Maamul goboleedyada Puntland, maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo South West iyo Hirshabelle waxaan kula talinayaa inay qabtaan doorasho qof iyo coda una soo wareegto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha qarankan waxaan ka codsan lahaa in uu qabto, inuu ka shaqeeyo shantan 40tan sano talada uu hayo, sanadkan baxay maahane 3da sano kale soo hartay inuu ka shaqeyso doorasho qof iyo cod ku qaba lahay.
Niyow, Puntland iyadoo aan lahaynba annaga waxaa noogu dambeysay doorashadaas qof iyo cod 69-kii ayaa noogu dambeysay. Marka waxaad moodeysaa inay hadda afafaalihii ay soo socoto oo ay ka soo bilaabanayso Puntland, gobollada kalena ay ku xigsan doonaan. Dowladda Soomaaliyana waaba qorshaheeda iyo dastuurkeeda u dhigahaya in ay maaragtay doorasho iyo cod ay samayso insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Maxamed Xasan Sheekh wuu ku tala jiraa, Allaha la garab gala isagana.
Wallaahi doorashadaas waa doorasho fiican oo aad u wanaagsan, sababtoo ah dadku mataqaanaa waxay dooranayaan qofka ay rabaan. Marka doorashada qofka iyo codka la leeyahay waaba heer sareba. Doorashadaas mataqaanaa taasoo kale rabnaa in mataqaanaa maaragtay laga qabto Soomaaliya oo dhan insha Allah. Haa, dadkaas mataqaanaa maaragtay muddo dheer ay ka shaqeynayeen, raggii iskaga dambeeyey oo dhan ayaa mataqaanaa doorashadii qofka mataqaanaa ka shaqeynayay. Marka waxaa ku guuleystay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku guuleystay oo mataqaanaa maaragtay haddana xisbigiisa Kaah ayaa ugu horeeya oo ilaa 67,000 ayuu marayaa. Xisbiga kale oo muxuu ahay Maxamuud Cismaan Diyaane ayaa isna ku xiga, 40 iyo xoogaa ayuu marayaa. Marka saasay u socdaan, marka waa heer sare. Marka doorashadaas annaga lafteena waa gelinaa doorashadaas.
Waddankan doorasho wax la yidhaahdo maba ka socdo. Waxaa ka socda nin walba lacagtiisa, nin walba wuxuu sameynaa musuq maasuq oo dhaqaalo ku bixiyo si asaga uu soo bixi lahay. Laakiin haddii la yidhaahdo war xukunka Allah aan isku qabsano, Hadda waxaas waa istaagaa. 60,000 qof nin lacag soo dhacay ayaa lacagtaas bixin kara, nin lacag soo dhacay. Sida hadda Deni wuxuu lacagtiisa dhan ku dhameeyey magaalada Muqdisho, si qaabdarnas ku dhameeyey. Markuu jihada ka dhuntine xaggaas uu laabtii jaha kalas gale. Marka mawjadahan isyaacayo waxaa loogu bixi karaa Alla ka cabsiga in loo laabto, kitaabka Ilaahay la qaato, inta kale daawo male.
Saxaalitaadka SBC, Muqdisho.
Doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Puntland degmooyin ka mid ah oo gaarayay 30 ayaa magaalada Boosaaso waxay ahayd magaalooyinka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee doorashadaasi ay ka dhacday. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa codkooda iyo aragtiyadooda kala duwan waxa ay ka dhiibteen doorashadii ka dhacday magaaladan Boosaaso. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Waxaa dhacday dimuqraadiyad tii ugu horeysay ee Puntland. Hortii waxay ahayd dowladdii maamul goboleedda ugu horeysay oo hooyadii baa la oran jiray federaalka, maantana waxay noqotay aabbihii dimuqraadiyadda. Waxaan la filayn baa ka dhacay.
Aad iyo aad waxaan soo dhoweynaynaa doorashooyinkii guud ee ka dhacay Puntland. 30 degmo baa si nabada uga dhaceen.
Waxaan rajaynayaa Soomaaliya dhammaanteed inay u guudho nidaamkaas doorasho oo ah qof walba uu codkaa, dadku si ula soo baxaaniin dadkii matali lahaa.
30 degmo oo ka tirsan Puntland ayaa laga qabtay doorashada qof iyo cod oo dadku ay ku soo dooranayeen dadkii maamuli lahaa degmooyinkooda, kuwaas oo dhammaantood si hordhaca loo shaaciyey natiijooyinkii ay kala heleen ururada tartamayey. Bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo la hadlay SBC ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan doorashadii soo dhammaatay ee 30-ka degmo ee Puntland laga qabtay.
Aad baan ugu faraxsanahay doorashada ka dhacday guud ahaan deegaanada Puntland. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa Soomaaliya guushay gaadhay, gaar ahaan reer Puntland. Waxay doorasho la sugayey muddo badan lagu taamayey. Mahaddeeda Ilaahay ka soko waxaa iskale Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo hirgeliyey himilada shacabka reer Puntland. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan xisbiyada Puntland ka qayb galay doorashada. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya dhammaanteed inay u guudho nidaamkaas doorasho oo ah qof walba uu codkaa, dadku si ula soo baxaaniin dadkii matali lahaa.
Waxaa dhacday dimuqraadiyad tii ugu horeysay ee Puntland. Hortii waxay ahayd dowladdii maamul goboleedda ugu horeysay oo hooyadii baa la oran jiray federaalka, maantana waxay noqotay aabbihii dimuqraadiyadda. Caalamka 612-ka idaacadood afkay doonaan baa ku hadleen, waxay ka hadlayaan Puntland, waxay ka hadlayaan inuu ka hadlayaan in dowladda federaalkuna ay doorashada u diyaar garowdo. Haddee madaxweynaha waa dhegeysanayni, waa gubanaysaa buu yidhi Puntland, laakiin Ilaahay ma gubin mana guban, wax isgubana ma jiraanin. Si toosaa dadku uga qayb galay.
Doorasho waxay ahayd taariikhiya oo runtii aan horey uga dhicin Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Doorasho waxay ahayd dadku runtii aad u danaynayaan, runtii aadna loogu kalsoonaa loona soo dhoweeyey. Waxay ahayd doorasho runtii xor oo xalaala, sidii la rabay bayna ku dhacday. Shacabka si fiican bay u soo dhoweeyeen, sidii ay rabeenna runtii waxaan filayaa inay noqotay. Waxaan isleeyahay waa markii ugu horreysay Puntland ka dhacdo. Waxaan rajaynayaa doorashada tan inay runtii gaari doonto in baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu doorto.
Aad iyo aad waxaan soo dhoweynaynaa doorashooyinkii guud ee ka dhacay Puntland. 30 degmo baa si nabada uga dhaceen. Aad iyo aad baa guud ahaan soo dhoweynaynaa insha Allah. Tan Boosaasana waa soo dhoweynaynaa. Annagu haddaan ka midnahay ururka naafada ee gobolka Bari, degmooyin iyo gobol iyo degmooyin kulli waa iska codaynay. Aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa doorashadaasi nabada ku dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Maxamed, jooga Boosaaso. Niyow, horta runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa doorashadii ka dhacday guud ahaan Puntland 30-ka degmo. Sidoo kale waxaan aad u ammaanayaa dowladdii hirgelisay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa doorashadii ugu horreysay oo aan codeeyo, aan codkayga soo dhiibto. Aad baan ugu faraxsanahay. Fartii weli waa ay calaamadsan tahay, waana markii ugu horreysay oo aan codkayga sanduuq ku rido. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaan madaxweynaha Soo socda aan dooran doono anigu insha Allah Puntland.
Weligay ma arkin doorasho sidan oo kale ah intii aan nolosha ku noolaa. Waa markii koowaad oon doorasho sidan oo kale aan codeeyo. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Boosood iyo ummadda Puntland, waxaan u rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Doctor Cabdishakuur Sheekh Haajir Cabdulle, Duca Waalid ku magac dheer. Waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan dhowr iyo tobankii sane u dambeysay ku noolahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan maanta idiin soo booqday inaan bogaadiyo kana hadlo oo aan wax ka dhaho doorashada taariikhiga ah, qiimaha badan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu qabtay. Runtii doorashadaas oo runtii Puntland u horseedaysa, ayadoo markii hore ahayd hooyada federaalka, in ay maantana noqoto hooyadii dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxay kaloo u horseedaysaa sumcad iyo karaamo. Waxay kaloo u horseedaysaa in maamul goboleedyada kale ee shanta ah ama lixda aba dheh iyo dowladda dhexeba ay ku daydaan, casharna ay ka bartaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in guddiga doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen xilliga la bilaabayo wejiga koowaad ee bixinta kaararka codbixiyayaasha. Waa kan wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay hareero fadhiyaan xubnaha kale ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta dhexe ee komishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa shaaciyey in wejiga koowaad ee kaadh qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ay gobolada Saaxil, Awdal iyo Sanaag ka bilaabmi doonto 31-ka bishan May 2023, islamarkaana kaadh qaadashadaasi ay socon doonto muddo 10 maalmood ah, ayna dhammaan doonto 9-ka bisha lixaad 2023. Wuxuuna shacabka goboladaasi ugu baaqay markii kaadh qaadashada ay ka bilaabanto goboladooda inay tagaan goobihii hore isaga diiwaangeliyeen, islamarkaana wakhtiga ka faa'iidaystaan. Isagoo hadalkii sii wata wuxuu sheegay in wejiga labaad ee kaadh bixinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ay ka bilaabmi doonto gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool 12-ka bisha lixaad 2023, islamarkaana ay socon doonto muddo 10 maalmooda, ayna dhammaan doonto 21-ka bisha lixaad 2023. Wuxuuna shacabka goboladaasi ugu baaqay markii kaadh qaadashada ay ka bilaabanto goboladooda ay wakhtiga ilaaliyaan, islamarkaana jaaniska ka faa'iidaystaan.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iska diiwaan geliyey goobihii codbixiyaasha 2022, 2023 in kaar qaybintu ay si rasmiya u bilaabmi doonto haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 31-ka May. Muddada kaar qaybintu waa 10 maalmood gobol kasta iyo goob kasta oo diiwaangelintu ay ka dhacday. Barnaamij kaar qaybintu waxaa loo qorsheeyey labo howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaar qaybintu waxaa ka fuli doontaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socon doonto muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaar qaybintu waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Howlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun kuna dhammaanaysa 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaan gelisid si aad u qaadatid kaarhkaaga codbixinta. Muwaadin, waxaanu idinku wargelinaynaa in qofna aanu qof kale kaarkiisa u qaadi karin oo ay sharci darro tahay. Fadlan ka faa'iidaysta muddada 10-ka maalmood ee ay kaar qaybintu ka socoto goobihii hore la iskaga diiwaan geliyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulankan cashada ah ee uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha bulshada gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, Maxamuud Axmed Cali Macow, ayaa ahaa mid uu ku dhiirigelinayay dhallinyaradii ka shaqaysay ololaha Xildhibaan Axmed Jookar oo urur siyaasadeedka Mideeye uga tartamayey magaalada Boosaaso, islamarkaasna ku matali doona bulshada gobolka Sool xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada Boosaaso. Guddoomiyaha bulshada gobolka Sool ee ku dhaqan Boosaaso, Maxamuud Axmed Cali Macow, oo ugu horreyn hadlay ayaa ammaanay dhallinyaradii ka shaqaysay ololihii Xildhibaan Jookar.
Halka qaar ka mid a dhallinyaradii ka shaqaynaysay ololaha xildhibaan Joker ay iyaguna u mahadceliyeen guddoomiyaha bulshada gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Boosaaso kulankan cashada ah ee uu sameeyey.
Maadaama anigu aan ahaa odaygiinnii guddiyadii kala duwaneyd oo gobolkan ka dhisnaa oo isugu jiray dhallinyarada iyo gabdhaha iyo dadka kale oo waxgalka ah oo bulshadan ahba, sida guddidii odayaasha ahaa iyo guddidii gabdhaha ahaa iyo guddidii dhallinyarada, guddidii caafimaadka iyo guddidan hadda ugu dambayso guddigii doorashooyinka, intaas oo guddi iyo dadweynihii oo lagu daray, wixii aynu soo qabannay inaan guud ahaan iyo gaar ahaanba isaga mahadnaqno ayaa xafladeennan iyo isu imaatinkeennan uu daaran yahay. Walaalayaal, aniga oo dee aan maaragtay waxa ah hawsha aad soo qabateen iyo hawsha aynu soo qabannay dhammaanteed aan mahadnaqeedii iyo abaalkeedii aan cidgudi karaynin, haddana waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Annaga oo odhaahdan ka soo xigannay gabadheennii qaaliga ahayd oo Farduus Ibraahim Cali Shire, waa hadalkeedii dadka shaqeeya ay ku odhan jirtay walaalle waa mahadsan tahay. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin hawsha aad soo qabateen oo aad inoo qabateen oo idinku aad qabsateen, oo aan filayo midhaheedii iyo farxaddeedii, neecawdii farxaddeedu inay ina saaqayso oo hadda aynaga hayso xagga maaragtay doorashadii lagu dhawaaqay. Aan rajaynayno inaan doorashada ku guulaysanay, tacabkii aan gelinayna aan midhihiisi guran doonno insha Allah.
Waxaan aad ilaa shal aniga u dareemayay farxad siyaado ah. Farxaddan dareemayana waxay ahayd anoo markii koowaad ahaa horta codkayga iyo muwaadinnimo aan xaqa u lahaa inaan qofkii aan rabay aan siiyey. Marka labaad waxay ahayd farxadda aan dareemayey in bulshadaydii SSC ee ku noolayd gobolka Bari ay ahayd bulsho midaysan oo isku mowqafa oo qof walba waxaanu isku ogeyn siduu aanu isugu ogeyn u fuliyey. Arrintaasna waxay ahayd dareen kale oo farxad weyn ii ahayd. Waxaan rabaa sida aynu iskugu duubannahay ee aynu u taagannahay baynu sharafteenna iyo karaamadeenna iyo maamuuskeennuba ku jira.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay sharaftaada iyo ajiibidda shirkan. Tiimkeenii muddada dheer iyo waqtiga dheer shaqeynayana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hadal anaa haray looma hadlo, intii iga horeysay oo dhan baa hadlaysay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa mahadsantahay gudoomiye, waqtigii adkaa, saacadihii adkaa iyo waxa weye timekii adkaayo aan soo marnay.
Haddaynaan odayaal lahayn oo macawo kale lahayn, midnimadan, isku xidhnaantan, wadajirkan iyo waxwadaqabsigan waa inagu adkaan lahayd. Qadar Ilaahay iyo suurtagelinta odayaasheenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Sida aad ogtihiin, hore xildhibaan waa inu lahayn golaha deegaanka Boosaaso, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay wuxuu ku yimi rabitaanka bulshada oo cod buu ku yimi. Waxaana taa sabab u ah guusha Ilaahay oo mataqaanaa guusha nagu hagay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal oo ay ka dhacday doorashadii qof iyo cod ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Buurtinle waxa ay markaasi aragtiyo ka dhiibteen taasi oo ku wajahan doorashadii ka dhacday Buurtinle, magaalada Buurtinle. Waa ka wariyahayaga Mawlid Kooshin oo warkaasi isla Buurtinle nooga soo diray.
30 degmo oo ka tirsan Puntland iyo 7 gobol ayaa looga dareeray doorashooyinka qof iyo cod oo ay shacabku ku dooranayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinkaasi. Degmada Buurtinle waa degmada keliya ee ka tirsan gobolka Nugaal ayna codeeyeen shacabka ku dhaqan degmadaasi, waxaana wax ka weydiinay daroonkooda ku aadan siday u arkaan codeynta oo ay muddada dheer naawilayeen shacabkaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Doorashada haddaad weydiisa, waxaanu u aragnaa wax sannado badan la sugayey oo dalka iyo dadka ku soo kordhay. Dadka Soomaaliyeed hamuun badan bay u qabeen, waxayna uga soo baxeen oo u ooteeyeen oo u waxeeyeen rabsho la'aan iyo shiddo la'aan iyo qof walba jacaylkiisa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay Soomaali inteeda kaleeto inay sidaa ku daydaan oo ku soo hirtaan oo doorasho xor iyo xalaalah Ay ummadda ka qabtaan wixii lagu hawshoon jiray oo dhibka lagu qabay oo bilaha loo guuli jiray, codkaaga ku rid baa meesha taalla. Sidaasaana dadka loo codaynayo iyo dadka codaynayaba noloshooda ay ku jidhaan. Waxaan codsanaynaa qolyaha Garoowe oo xoogaa hakaday inay soo raacaan doonnida.
Awalan waxaan salaamayaa warbaahinta SBC. Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyeeyo doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday dowladda Puntland. Doorashada qof iyo cod waxay ka dhacday dhammaan Puntland oo dhan, toddobada gobol bay ka dhacday. Marka koowaad waxaan u hambaliyeynayaa shacabka reer Puntland. Marka labaadna waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ahay bulshada ku dhaqan degmada Buurtile ee gobolka Nugaal oo doorashada qof iyo cod lagu qabtay. Dadkii waxaan ahayn ka codeeyay degmada Buurtile, sahan shakhsiyaanteedan waan codeynay, jeestada Israac baan ka codeynay. Marka aad baan u bogaadinayaa doorashada qof iyo cod. Qoondada dumarka degmooyinka hadda biida oo kale 27 xildhibaan weeye. Ugu yaraan waa inay dumarka ku yeeshaan 7 xildhibaan oo ku yeeshaan oo qoondada dumarka waa inay ku yeeshaan. Degmadii aan soo yacni hadda toddoba xildhibaan oo u hayn qoondada dumarka u hayn, waa inay dib loogu soo bedelaa nimanka qayb dumarka ragga la bedelaa oo dumar lagu soo bedelaa. Waxaan rabaa inaan ka codsado guddiga doorashooyinka TBEG, qoondada dumarka waa inay si gaara u fiiriyaan.
Nasiib darro u tahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii qaranka inay maalin Jimcana madaxweynuhu ka hadlay masaajidkii ummadda, ra'iisul wasaaruhuna uu saacday kadib hadlay, iyagoo sheegay Puntland inay burburayso oo ku burburayso 24 maalmood, doorashana ay iska dhici karin, taasoo reer Puntland ay beeneeyeen warkaas oo waran jirin ka dhigeen. Puntlandna si nabada doorashadii uga qabsoontay, iyadoo aan hal qofa ku dhaawacmin, hal qofna ku dhiman, hal meel oo xataa waxa weeye laba qof isku fadheen aysan jirin, si nabadgelyo ay ku dhacday. Warkaas wuxuu noqonayaa madaxdii qaranka inay Puntland la jeclaayeen burbur iyo horumar la'aan, ama Soomaaliya oo dhan ay sidaa la jecel yihiin, laakiin aanu beeninay warkaasoo aanu ka soo saarnay waxaan waxba ka jirin. Weliba aanu shalay waxaan filayay Jimcay ahayd madaxweynaha Soomaaliya, doraad baa doorashadu dhacday Khamiistii, shalay inuu masaajidkii ka hadlaan filayn uu maalintii hore ka hadlay, laakiin xogta aan hayna shalay masaajidkii madaxweyne ma imaana, waa u gooyey baa layidhi, isagoo calaamad su'aalka saaran ka baqaya.
Oo xoogaa dhutini nagaga jidhaa gobolka Nugaal qaybo ka mid ah. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka reer Garowe oo walaalahaya ah inay iyaguna boorka iska jafaan oo ay ka qayb qaataan doorkooda, inta ka dhimanna ay ka qayb qaataan. Ciddii ka xun oo hadda horumarkaa iyo nidaamkaa iyo guulaha la gaaray ka xun habaari mayno, laakiin waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Maamulka Puntland waa u mahad celinaynaa oo hawshaa qabtay oo caqabado badan iyo culaysyo badan aanu ognahay inay haysteen oo ka hor taagnaayeen. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay, dad baa waxay yidhahdaan 8-da Janawari ka jawaab. Dalka madaxweynaha loo doortay wakhtigiina kama dhammaan, guulo badan oo hadda dalka iyo dalka ku naaloon karana waa gaaray. Waxaan ugu hambalyaynaynaa Ilaahay kuwa horle inuu gaarsiiyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo doorashadan qof iyo codka gaarsiiyey Puntland waxay ahayd wax aad iyo aad loogu baahnaa oo dadka shacabka ahi ay aad baahi ugu qabeen. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa sida mugga leh oo looga ay doorashooyinkii dowladaha hoose uga qabsoomeen degmada Buurtinle iyo Puntland oo dhan.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa maanta laga daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Wariyahayaga Kismaayo Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada Jubbaland ayaa saaka laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Seeraar Maax, ayaa saaka magaalada Kismaayo ka furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee heer federaal oo ay saaka u fadhiisteen ardayda galaasyada 12aad ee deegaanada Jubbaland. Qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u fadhiisatay saaka oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in la joogo waqtigii ay gaari lahaayeen guusha sanadihii ay wax soo baranayeen.
Waxaa ku faraxsanahay inaan maanta gala exam ku dambeeyay dugsigayga sare. Waxaan rajeynayaa inaan kaalin fiican kasoo muuqdo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ah ardayda degmada Kismaayo ka mid ah oo ku galayo gobolka Jubbaland Aad baan ugu faraxsanahay dareen ahaan imtixaanka maanta inoo furmayo.
Maanta waxaa gelaynaa imtixaanka exaamka dowladda ee 12aad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa u rajeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee galaysa imtixaanka inuu Ilaahay guuleysiiyo, guul iyo gobonimo u rajeynaa insha Allah. Annagana inuu Ilaahay noo fududeeyaa rajeynaa insha Allah.
Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo madasha daafurka imtixaanka ka hadla, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in imtixaanka ay niyadsan ku galaan, isagoona u rajeeyay guul guud ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland.
Isku day arday kastow, shalay waxaan ka hadalnay miidiyaha, waxaan ka hadalnay waxyaalaha mamnuuca, waxaan ka hadalnay waxyaalaha loo baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan waa sheegnay. Wax badan in laguma celiya waa muhiim maaha. Waxa laydinka baahan yahay waad garanaysaan, waxa mamnuuca idinka ana waad garanaysaan. Yeena iskugu imaanin hadhow hebelow mobeelkan keen iyo inta ka baxay derbiga laga soo tiro, arrintaa mamnuuc waaye. Qofkii isku daya arrintaas waa dembiile. Hadhow in laysku murmo ama la yidha hebel waa la xidhayaa ama sidan iyo waalidkii, qofkuna ha isku keensanin, qofkuna taa ha isku keensanin. Ka digtoonaada arrintaas. Ardadeenni baa tii waana jecel lahay inaad baastaan baan doonaynaa. Waxa soo barateen ma laakiin wax ku noqon kartaan. Wax qof kale uu gacantiisa ku jiro nina wax kuma noqon karo, nina wax kuma noqon karo. Qof kale maskaxdii iyo caqligiis iyo wax kale nina wax kuma noqon karo. Qofku wuxuu macno ku noqon karayaa wax isagu qalbigiisa ku jira iyo maskaxdiisa uu soo bartay, taas ku noqon karayaa. Inaad dadaashaan ma la doonayaa, waxa akhrisataan ma la rabaa. Imtixaamkan waxaa weeyaan ardaygii wax soo bartay iyo kaan wax soo barin wixii lagu kala fiirin lahaa waaye. Waa cadaaladdu waa sidaa. Nin aan waxba soo baranin oo Facebook iyo TikTok iyo waxyaalahan loo baahnayn dabada ordayey iyo nin soo jeedayey maalin iyo habeen cashiradiisa akhrinayey, waxaa weye cadaalad isku mid maaha. In loo cadaalad sameeyaa loo baahan yahay. Saas darteed qishku ma bannaana, ma ogolin. Waxaa weeyaan waa gobolladoo dhan, waa gobolka Banaadir, waa kulligeen. Dad marti aynala jooga, dadkaa martida aynala jooga ee keenay imtixaamka ma doonayno inay naga gudbiyaan muuqaal xun ama sawir xun, ma doonayno. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo stateka iyo ardadiisii iyo ciidankiisii iyo waxa weeye dad si fiican noo soo dhoweeyey bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Waa dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo meelo kala duwan ka yimid, meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Gobolladana saasaa loogu kala diraa kulligood, inna keliya ma ahan, waa ogtihiin. Imtixaamka saasaa lagu qaadi jiray. Marka soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala tala saarta. Waxa hadhow laydiin keenayana si degan oo tartiib uga jawaaba. Qof kasta oona ha isku mashquulin waxyaalahan adiga dantaada ahayn.
Maxamed Ibraahim Washington, wararka SBC, magaalada Kismaayo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.